بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduucan waxa uu ku saabsan yahay dunuubtoo layska ilaaliyo, ta daahirka ah iyo ta baatinka aba. Dunuubtu labay u qaybsantaa: dunuub la arkayo iyo dunuub aan la arkayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadaba inaan iska ilaalinno ayaa la inagu addoonsaday. Qofku waa uu dareemayaa dunuubta aan la arkayn, wato qalbiga ayaa ay ka sugnaanaysaa, laakiin afcaasheedii iyo ma ayna soo bixin. Waxau Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: wadaruu daahira alithmi wa baatinah, ina aladiina yaksibuuna alithma sayujzawna bima kaanuu yaqtarifuun. Wadaruu daahira alithmi wa baatina, waxa aad ka tagtaan ismiga kiisa muuqda iyo kiisa aan muuqanba. Ina aladiina yaksibuuna alithma, kuwa dembiga shaqaysanayaa, sayujzawna, waxa lagu abaalin, bimaa kaanuu yakhtarifuuna, waxa ay shaqaysteen baa lagu abaalinayaa. Kolkaa ismigu waa laba qaybood: ismi daahir ah iyo ismi baatina. Ismiga muuqdaa waa la garanayaa oo isagu kaasi waxba uma baahna, waa qofku waxa uu samaynayo ee la arkayo ee xubnihiisaasi ay samaynayaan ee dunuuba. Waxbuu xadayaa, waxbuu dhacayaa, qiibuu samaynayaa, namiimuu samaynayaa, xumaanka weyn buu samaynayaa. Intaba ismiga baatinkiina waxa weeye qofku waxa uu ku dhex jiro ee dembi ah ee naftiisu ay rabto, qalbigiisii ayaa ku jira. Kolkaa qalbiga ayuu waxaana ku sugan yahay. Waxaa qalbiga ku sugan baa in laga sifeeyo la rabaa, waayo qalbigu huwa asaasul insaan, waa insaanku halkaa uu ka hagaagayo. Halkaasi hadduu ka hagaago, wax walba way u hagaagayaan. Halkaa hadduu ka xumaadana, wax walba waa ay ka xumaanayaan. Dunuubta baadinada ee qarsooni waa anwaac. Waxaa ka mid a ta ugu weyn ay tahay ee wax walba soo jiidi kartaa hadday qofka ku dhacdo alghaflatu can illaahi subxaanahu wa tacaala, qofkoo Ilaahay haafil ka noqda. Kolkaa markuu haafil ka noqdo, qalbigiisii waxa hananaya, yacni wax kastaaba waa uu hananaya. Qalbigii ayaa lala tegayaa, qalbigii wax walba waa lagu samayn karaa, maadaama uu qalbigii au haafil ka yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin intuu Ilaahay ku xidhan yahay qalbigu, waxa weeye wax soo hawaysan karaa ma jiro. Shaydaanul insi uma soo dhowaan karo, ee shaydaanuljinna uma soo dhowaan karo, oo qalbigii ayaa saxan, qalbigii baa Ilaahay ku xidhan subxaanahu wa tacaala. Khaflada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu ka qaafil yahay waxaa ka imanaya isaga oo awaamirtii Ilaahay kaafil ka noqday, isagoo nawaahidii Ilaahay kaafil ka noqday. Kolkaa qofku waxa uu isku mashquulinayaa waxyaabo kale, waxyaabo kale. Faraa'idii Ilaahay kol hadduu gudan waayey oo mashquul uu kaga noqday danihiisii, danihiisii ayuu haystaa wataa, faraa'idiina waa uu ka tegey. Kolkaa qofkaasi waxa keenay waxa weeye qalbigii ayaa aan qalbigii jiray aan ahayn, qalbigii wax dareemaya aan ahayn, qalbigii khafladiisii ayaa lagu qaato, waa uu ka maqan yahay. Qofku marka uu danihiisa au wato ee au awaamirta Ilaahay uu ka horraysiinayo wixii lagu waajibiyey iyo wixii laga reebay danihiisa kale, kolka ayaa uu qalbigiisu nool yahay. Qalbiga dhintay iyo qalbiga hagaagsan waxaa lagu kala gartaa kolba siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addeecayo. Kolka qalbiga nooli waxa uu ku tusayaa inuu wax walba ka horraysiinayo awaamirta la siiyey, laakiin kan kale dhintay kama horraysiinayo, danihiisu qaadanaya. Innahum kaanuu laa yarjuuna xisaaba wakadabuu biaayaatina kidaaba. Waayo qofkani xisaab ma rajaynayo, in waxaan laga xisaabinayo, xisaab in lagu qaadi doono oo waxaan laga xisaabinayo oo hagaagiisa la eegayo inuu kaa soconayo in kale, dee qalbigiiba waa uu iska ilaawey. Kol hadduu qalbigii ilaawey, danihiisana adduunkuunbuu ku mashquulayaa, aakhire iyo cabsideedii iyo acmaal wanaagsan sii geysay iyo waxaasi uu ka tegaya. Acdaadiisiina waxay doonta ayay samaynaysaa. Waxau garanayaa wax xidhayaaba inaanu jirin, waxau garanayaa wax ka dambeeyaaba inaanu jirin. Waxau doonayaa wax alla wuxuu doono inuu sameeyo, wax kasta oo ay naftiisu doonto inuu sameeyo, maadaamuu kaafil uu yahay. Waayo sharaf ma ilaalinayo, Alla ka cabsi ma ilaalinayo, xishood ma ilaalinayo. Dhinac walba qalbigu mar xumaado ayaa wax walba qofka uu soo geli karaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kale yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ilaahay waxa uu og yahay khaa'inata alacyuni, isha khaa'imad, indhaha tooda khaa'imadda ee ayna wax xumayso doonaysa ayuu Ilaahay og yahay, iyo quluubtu waxa ay qarsanay, waxa laabaha ku qarsoon, waxa laabaha ku qarsoon. Yacni qalbi fasahaaday dunuubta ka soo socota iyo fasaadka ka soo socda, iyo qalbi xumaaday indhaha ku yaalla xumaanta ay rabaan iyo fasaadka ay rabaan ayuu Ilaahay la socdaa subxaanahu wa tacaala. Kolkaa.
Hadduu Ilaahay la socdo, waxaa la leeyahay qofkii inuu wax ku qaato ayaa la rabaa. Weli dhibaata ma soo gaadhin, qalbigiisii wixii ku jiray ayaa lala socdaa. Waa inuu is yidhaahdo intuu dib isugu noqdo: Ilaahay oo ku arkaya xumaantaad ku dhaqaaqis leedahay, Ilaahay oo ku arkaya indhahaagaa xunu waxay damacsan yihiin. Waxa weeye hadduu ku asturay, Ilaahay u tooba keen, Ilaahay xadhiggiisii dib u soo xidho, Ilaahay waxa weeye acmaashii lagaa rabay Ilaahay subxaanahu wa tacaala samee. Laakiin hadduu yidhaahdo waa lagu sii jecel yahay oo dembigaasaad samaysay laguguma qaban, dembigaasaad samaysay laguguma arag, dembigaa kalaad samaysay kuma aanad fadeexoobin, kolkaa Ilaahay wuu ku jecel yahay adiga, waayo fadeexaba isma aragtaan, dunuubtaad samaysay iyo xumaantaad samaysaba waxa weeye isma aragtaan hadduu is yidhaahdo, markaasuu halaagsamay. Markaasaa dhibaatadiisu ay noqotay dembigii oo uu ku jiray ee baatinka ku ahaa fasahaad inuu ku keenay. Qofka mu'minkii waxa uu garanayaa acmaasha laga rabaa inay tahay acmaasha labadaba adduun iyo aakharaba wanaag baa laga rabaa. Wanaaggaa laga rabo ayuu isna wanaagga uu ku helayaa. Hadduu adduunkiisii xumeeyo, aakhare wax kaga horreeyaa ma jiro. Hadduu adduunyadiisii hagaajiso, halkan acmaal wanaagsan kala tegana, aakhiriya adduunyaba way u hagaagaysaa. Waxaa midhaha aakhare lagu goosanayaa waa midhahan adduunka qofku uu kala socdo. Adduunkan qofku waa inuu isxisaabiyaa bal halka uu tegaya, isagaaba isgaranayaba, isagaaba isgaranaya. Lama rabo inaan adduunkii dayacno, lama rabo inaan aakharo dayacnana. Labadaba waxaa isku dheelitirayaa oo adigana ku hagaajinaya, ku dawaynaya, meel wal oo aad ka xun tahayba hagaag yacna akhlaaqda islaamka yacna kugu dabaqaya waa Alla ka cabsiga subxaanahu wa tacaala. Waxaad ogtahay adduunkan inaad ka tegayso, waxaad ogtahay acmaashaad geysataa uuna inay kaa horrayso. Haddaad haddaba dhibaato aad la dhaadhacdo adigoon tooba keenin, adigoon dadkii caf ka dalbin, adigoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqon, oo qaflad lagugu qabto, een aad shaydaankuna uu kugu sheekaynayo, beriga dambe ee ay wax kuu hagaagaan ee wax walba ay isku dheeli tirmaan uunbaa tooba keeni kartaa. Ee iminka iska wado waxa weeye waa shaydaankii oo ku sii sita. Walaalayaal, waxaa la rabaa qofku maalin walba inuu xisaab xidh sameeyo, acmaashiisa wanaagsan uu meel ku xidho, acmaasha xunna uu ka tooba keeno. Maalin walba marka uu wax saxo, Ilaahay baa isagana wanaajinaya. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulanaa wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Ilahay acmaasheenna ha inoo hagaajiyo, Allah ina waafajiyo acmaal khaalisa liwajhi alkariim subxaanahu wa tacaala, acmaal ina anfacaysa yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilahay aakhiriya adduunka baa Allah inoo hagaajiyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.